Okay, inaadeer Hartibilo, inaadeer soo dhawow. Arrimo badan baa inaadeer macaan ka hadashay. Gabar walaasheena tahay, soo dhawow inaadeer gacaliso. In adeer hal su-aal baan ku weydiinaynaa. Waxa weye hadda anagu waxaa meesha ku falanqeynaya just waa political weeye. Politicalkuna waxay u baahan tahay analyzing badan bay u baahan tahay in meelo badan laga fiiriyo. Hartibilo, in adeer, warqadda meesha waxaa ku qoran "Annagu cid aan u baahannahay ma jidho haddaan reer SSC Khaatumo nahay." Hadalkaasi, Hartibilo, in adeer, hadal diblomasinimo, dabcan diblomaasi inaad taqaan idin kale ma garanayo, walaashay baa tahay, laakiin waxaan ka hadlayaa hadal la milgay oo qaab siyaasadeysan loo dhigay ma aha. Waa hadal qof walba oo wadada maraya uu iska dhihi karo: "Annagu cid aan u baahannaha male, annaga is aqoonsan." In adeer, taasna ma keenayso in maamulada Soomaaliya saamiga ay helaan inaad heshid, taasi ma keenayso, bal inay wax kaa fogeysa maahan, waxba kuu soo dhaweyn mayso. Hartibilo, marka inaad mid baan ku weydiinaynaa. Anagu horta reer Puntland baan nahay. Arrimahan hadda ka hadlayno just inaan wax wanaag aan mataqa SSC Khaatumo iyo inaan duulino aan uga hadalno ma ahane. Annaga xiriirkeennii annaga iyo reer waxa weye koonfur waa kala goosanay. Xilliga aan kala goosanana waxa weeye xilliga dastuurkii aan ku heshiinay ay ka baxeen. Alxamdulillah, dad isku filan baa nahay. Dekadihii baa shaqaynaya, mashaariicdii baa shaqaynaysa, aeroboorradii baa shaqaynaya. Ilaa hadda qof reer Puntland ama dad deegaanka reer Puntland oo intay gacan taageen dheheen "Waa ku qatannahay meesha, waa ku gaajoonnay, dhibaataan waxa weye nagu heshay" ma jidho. Inaadir macaan, waana sugaynaa. Kingono, inaadir muudgal, soo dhow inaadir muudgal. Waana sugaynaa, just laba mid baan sugaynaa: imaa inta dastuurkii lagu soo laabanayo oo Xasan Sheekh Maxamed uu leeyahay "Dastuurkii baan kusoo laabtaye, ilma adeeryaalo, waxa weeye miiska wadahadalka aan soo wada fadhiisanno", iyo hadduu taas samayn waayo in doorashadu 2026 intay dhacaysa aan sugno, kadibna waxa weye meeshii Villa Soomaaliya iyo Afisyoone la aado. In adeer, marka taadaan kusoo laabanay. Harti Biloy, ina adeer, hadda SSC Khaatumo waxay u baahan tahay waa aqoonsi dowladeed oo shaabad ah, fahmaysaa? Madaxweyne ku-xigeenkuna wuxuu yidhaahday waxaan aqoonsi cid uga baahan nahay haba yaraatee ma jidho. Marka inaad Harti Biloy, qaabkee baa aqoonsi lagu heli karaa? Marka waa inaad macaan haddii aad tiraahday, hadduu isaguna saas yidhi oo madaxweyne ku-xigeenkii, adigoo qof shacabka reer SSC na aad leedahay cid aan aqoonsi uga baahannahay male, in adeer aqoonsi dowladda maamulka waa u baahanaysaaye, shaabad iyo shatina waa u baahanaysaay, see lagu heli karaa inaad macaan? Noo sheeg, Harti Biloy.
Horta shaabada iyo shatiga shaqeeya kii Soomaaliya weeye, soo ma ogid? Wax hadda dastuur dambe oo la sameeyey oo Cabdulaahi Yuusuf ka dambeeyey ma jirto, ma garatay? Annagu dastuurkii kii Soomaaliya Siyaad Barre anagu ma aanu haysano, oo dastuurka Siyaad Barre kama shaqeeyo Soomaaliya. Waxa hadda dastuurka Soomaaliya ka shaqeeya, Ilaahay ha u naxariistee, Cabdilaahi Yuusuf Axmed wixii uu qoray baa dastuurka Soomaaliya lagu kala gudbiyaa. Waxa kaloo aan kuu sheegayaa, annaga Xasan Shiikh wuxuu madaxweyne uu noogu ahaan lahaa maalintii aan dhibaataysnayn oo aan dhagaxa tuuraynay oo dhashiika gabadha iyada loogu jawaabayay oo guryaha iyaga BM-ka lagu garaacayay oo Soomaaliya oo dhan indhaha naga daawanaysay oo caalamku indhaha naga daawanayay oon cidina nooga jawaabin oo aan magdhowna la siin oon wax kalena loo qaban oon caawimaadna la siinin, xitaa dibudejin qaxooti aan xitaa nala siinin oon cidnana caqaabilin. Tolka iyo Daarood Ismaaciil iyo Hartiweyne iyo Kablalax mooyaane oo cid noo damqatay oo kale oo Soomaali weyna ayna jirin. Hay-adda Jumco Qurumaha ka dhexaysa, kuwa wax caawiya, hay-adaha gargaarka bixiya, ayna midna gobolka Sool imaan, ayna degaanadii aan kusoo qaxnay imaan. Anigu waxaan joogaa Gaalkacyo. Maalintii dagaalku dhacay caruurteeda Gaalkacyaan kaga tegey. 4 bilood iyo 15 habeen baa maqnaa. 3 bilood Laascaanood baan joogay, bil iyo 15 cashana Garow waan joogay. Dhakhtarka weyn iyo qaran baan u dhexeeyey. Waxaan kuu sheegayaa intaa aan ordaynay hay-adaha samafala xitaa la dhahaya waxbay bixinayaan.
Hartibiloy abbaay, Hartibiloy in adeer, Hartibiloy in adeer macaan, mawduuc inaad noogu soo waxaan ku iri aqoonsi SSC Khaatumo inaad macaan, ilaa aqoonsi waa rabtaa. Wixii aad u tiraahda maamul baan ahay baad aqoonsi u rabtaa.
Haddama waxaan rabaa inaan kuusoo kufiyo Waxaan kuusoo kufinayaa intaasoo waxaasoo dhan anigu aan helin oo waxbad igu soconaysa inaan madaxweyne ku-xigeenkaan doortay, soo ma ogidin adeer? Intaasoo dhan oo xabada oo igu soconaysa oo dhibaato ah oo aan qaxay.
Maya, ifaha abbaay. Hartibilo. Hartibiloy, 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 Hartibila, In adeer deegaankaaga inaad haysatid, gacanta ku haysatid, guddoomiyahaagii, guddoomiye ku-xigeenkii, haykalkaagii, boolis inaad dhisatay, in waddadii dheereed aad mataqaanaa jeexday oo waxa weeye aad rabtaan inaad laami saadhaan, ina adeer waan ii muuqataa Hartibiloy, laakiin taasi ma keenayso systemkii dowladnimo marka la fadhiisanayo miiska wadahadalka ee maamulada. Taasi in adeer macaan laguma tegi karo oo waxa weye meel baan xaartay iyo boolis baan samaystay laguma tegi karo. Waxa lagu tegi karaa shatigii dowladnimo inaad haysatid. In adeer macaan, seeba marka SSC Khaatumo ku helaysaa shatigii dowladnimo? Intaasaan kaa rabaa inaad macaan noo cadayso.
Shartigii dowladnimo haddii la ii diido, aniga idhegeyso, idhegeyso. Xasan Gurguurte hadduu shatiga dowladnimo ii diido oo ninkii masabka igu matalayay oo matalaada aan ku lahaayo herse wasaaraha oo Daarood Ismaaciil oo ninka lalaxa ah uu cadkaygii ii dhicin waayo oo isiin waayo, oo wiilkii Puntland laga soo doortay oo Tima Cadde, annaga reer SSC maanu soo dooran Tima Cadde, ninka la yiraahdo Cabdi Qoodhinna annagu meesha maanu geen, annagu maanu geen. Siciid Cabdulaahi Deni baa geystay.
Wuxuu ku fadhiyaa nin Dhulbahanta ahaan ugu fadhiyaa, Puntland uguma fadhiyo.
Horta ii kaadi gabare, markaaga waan kaa aamusnaa, biliis iga aamus.
May sunuushay, sunuushay. Abayo sunuushay, u kaadi abayo, anaa weydiiye abayo.
Anigu ma aan geenin Tima Cadde.
Puntland haddaan kuu soo galay.
May anaa weydiiye sunuushay.
Kaana anaa soo kufinaye.
May, su-aal baan weydiiyey, su-aal cilmiyeysan baan weydiiyey walaashay.
Waxaan weydiinayaa.
Hartibilo, ku soco inaadeer macaan. Aqoonsi baan rabnaa, aqoonsi baan rabnaa, see ku heli karnaa baan ku yidhi inaadeer.
Waa ku wadaa. Waxa weeye, anigu Timacade maana geysan, reer SSC kuma uuna tegin.
Ku soco inaadeer.
Cabdi Qoodhina reer SSC kuma uu matalayna, Puntland buu ku matalayay. Halka uu gaagaab Puntland u joogo weli fadhiyo bay sidii ku fadhiyaan masabkii. Ase haatee qabiil haddii lagu riixayo, dee waa niman Dhulbaanta oo reer SSC ah. Ase haatee masab ahaan nimanka matalaadoodu waxay tahay niman reer Puntland inay yihiin, waayo Puntland iyo anaguna weli maanu kala guran.
May laakiin Hartibiloy, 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 inaadeer may sugal toораhow, inaadeer ii kaadi, inaadeer may ii kaadi, haddaan fahansina walaashay.
Annaga
Hartibiloy, inaadeer.
Kuusoo kufinaya.
May atoorow, atoorow, su-aashan ay ka jawaabsa inaadeer macaan, ii kaadi inaadeer, Allah ku sharfa inaadeer, ii kaadi. Ay, Hartibilo, inaadeer macaan, horta inaadeer isdeji billah caleyk. Nimanka Dhulbahante oo walaalaheen ah ee Muqdisho fadhiya, markay Puntland ka imanayeen, inaadeer macaan Hartibiloy, Puntlandta laftigeedii baa matalaad looga imanayay. Aniga kula hadlaya adeerkay baa waxa weye xildhibaan ah, deegaankaygu ku matalaa, gobolka Bari iyo gobolka Karkaar buu igu matalaa. Ugaaryaano, inaadeer muudgal, wiilka Mudug ka yimaada ee Puntland ilalana oo xildhibaanka Soomaaliya kaana gobol buu ku matalayay. Wiilkan Dhulbahantana ama wuxuu ku matalayay Buuhoodle oo Cayn ah, ama Sool buu ku matalayay oo waxa weeye Laascaanood, inaadeer macaan, ifahan Hartibiloy. Marka horta mar walba matalaad baa lagu tagaya meesho. Puntland laftigeeda baa nin walba oo ka taga gobol buu nin walba ka imanayay markeeda hore, ma fahantay? Marka waxaan ku yidhi Hartibilo, inaad waxa waaye reer SSC Khaatumo, maadaama warqadani soo baxday, Xasan Sheekh Maxamuudna lugooyo badan uu wado, maxaa xal u ah maamulka? Ilaa aqoonsi waa muhiime, maxaa xal u ah inaad maca intaas waa inaad ka caliso?
Waxaa xal loo aban kuu sheegayaa, Xasan Gurguurta iyo intuu tagayo iyo Xamse, anagu dowladda iyadaa kor baan u haynaynaa. Sida ay noogu socoto ee noogu soconaysaa. Annagaa ismaamulayna, annagaa kala dambeyn samaysanay, annagaa ciidan samaysanay, annagaa xasilin samaysanay, annagaa calankaa samaysanay, annagaa ciidan taye iyo tamar bale samaysanay. Madaxweyne Firdhiye annagaa dooranay, madaxweyne ku-xigeenkayaga annagaa dooranay, 45 xildhibaan annagaa dooranay. Intay xaaladdu isbedelayso annaga maamulka iyagu saasuu noogu shaqaynayaa. Xaaladdu markay isbedeshana madaxweynaha cusub oo yimaada baan la jaan qaadi doonaa haddii Ilaahay ka raali noqdo.
Marka waxaad ka wadaa inaad hadalka waa ku dhaafinaya, hadalka waa ku dhaafinaya.
Inta Xasan Gurguurta
Waxaad ka wadaa sanadii barka u haray Xasan Sheekh Maxamuud, annagu sideena iska ahaan inaad deegaankeenaan joogayna, waxeenaan qurxsanayna. Xasan iyo Xamse maalinkay tagaan, dowlad kale timaado, dowladda kaleana waxa weye ula tagaynaa warqadaheena iyo dokumentiga. Soo saas ma inaad?
Nacam billah, dowladda kale aan la jaan qaadaynaa. Annagu intuu Xasan Gurguurta meesha joogana, annagu dadka iyaga iyo deegaanka iyagaan joogaynaa,
Atorow.
Bilaan hal su'aal weydiinaya.
annagaana shaqada iyada sii haysana.
Harta bilaan hal su'aal baan weydiinaya.
Okay, Atorow, inaad may Atorow, Atorow, inaad si kale saan loogu arag, inaad macaan adi mawduuca ku soco.
Hay weydiiye,
May su'aal
Hay weydiiye.
May inaad si kale in loo arkaa diidana.
May su'aal caadi aan weydiinaya. Waxaan weydiinaya
Hay weydiiye, daa inaad daa hay
laba su'aalood baan rabaa inay si isu waafajiso. Waxay tiri Puntland waxbaan ka dhistay, xildhibaanadaan leeyahay, madaxweynahana waa leeyahay oo u ogolahay, uma diidanin. Waxay tiri xildhibaanka jooga Xamar Puntland buu ku joogaay, annaga nama matalo, mana aana dooran. Bal labadaa horta ha is waafajiso, waxaa nooga jawaabtay.
Markaa u sheegay, anaa u sheegaye in adeer, annaga markii hadda aanu anagu SSC dhisanay oo aan dowladda dhisanay Oo isimadayadii halkaa aan ka wada hadalnay oo inaan Puntland ka guurno aan damacnay, waa tii aynu wada hadalnay, waa tii madaxweynaha iyo isimadu Garowe ku shireen, waa tii inaynu wax kala guranno oon xuduud kala samaysano, waa tii suurtoobi weyday. Maadaama ay suurtoobi weyday inayn maanta annagoo aan weli jilbaha dhulka dhigin oo guurguuranayna iyo inaanu cidlo istaagno ay suurtoobi weyday, idinkuna idinaga maarmi weydeen oo 17-ka yaga xildhibaan haddii aan la baxno Puntland oo intaa kusoo tabcayno oo kusoo tiirbeelay, in aan maanta macnaha iyadoo maanta nolol fiican maraysa oo maanta qof iyo cod u dhaqaaqaysa oo maanta heer tiigsanaysa oo adduun weynaha doonaysa inay la tartanto, inaan dhulka ku dhufanno way noo noqon weyday. Annagoo maanta soo kacnay oo aan weli ictiraaf haysan oo aan macnaha gaar istaagi karinin, gacmo wadajir bay wax ku gooyaane, waateen isku kaashanay inagoo walaalaa oo Dhulbaanta iyo Majeerteeno, Siciid Harti iyo Maxamed Harti oo walaalaa iyo ima Hartiga kaloo shanta ah oo waxaynala leh iyo Ortable iyo Leelkase iyo Carab Saalax iyo Madhibaanka inala dega, waa ti lagu go-aamiyey inay reer SSC dowladoodana hordhaqaaq u samaystaan, xildhibaanada ku matalaan meeshana ay Puntland sii joogaan. Ma garatay? Marka taa waan isku khilaaf kama jiro, khilaaf kama jiro taa.
Muddo 2 sanaa
Taa waan isku aqbalay, isimadeena, madaxweynayaasheena, kulli waan isku garan.
Sunuusha inaad u kaadi maya, waa dhaafinaynaa. Maya.
2 sano jaanisa baa la siiyey.
Maya, 2 sano waa sax.
2 sano
Maya, 2 sano ay ahayd inaad gabadha
Taa macnaha wax khilaaf kama jiro in adeer, khilaaf kama jiro.
Maya, walaasheen maya, si qurux badan baa dhigta Walaasheen si qurux badan, Hartibilo, inaad si qurux badan baa u dhigta, Allah ku shaqeyn inaad macaan muud noo gal.
inaan Puntland kusii yeelano. Anigu af Soomaali cidiga Badisaa ma jirto. Gabar reer Puntland aan ahay.
Maya, inaadan Hartibiloy.
Haddaan kula hadlaya, anigu waxaa joogaa Gaalkacyo, Gaalkacyo ku noolahay.
Inaadan ifahan Hartibiloy, anaa Inaadan anigaba inaadeerkaa baan ahay.
Ma garatay?
Inaadeer si qurux badan baa hadalka u dhigtay. Annagu inaan wax qurxino oo waxa weeye boolisiga iyo meelaha wax ka khaldan yihiin aan saxno.
Maya.
Waxa weeye qolalkana aan uga ridno.
Dadka ra'yigaabka inaad wax yar baan kugu darsanaya, wax yar. Wiilku waxbuu ii yaro weydiiyey. Dadka ra'yigaabkaabaa sigu hadlaya. Anigu Puntland basabadeedu inay qurux badnaato oo aan iyada wax ku ahay oo aan iyada wax ku noqday oo aan iyadaan aaminsanahay. Dad baa waxay leeyihiin Puntland baa lagu hanahaysataa, Puntland baana jiidanaysaa. Puntland haddayna jirin SSC waxba ma noqonayso. SSC haddayna jirinna Puntland waxba ma noqonayso.
Hartibiloy maya. Atooro sug, atooro sug.
Aad iyo aad bay gabadhaas u jawaabtay.
Hartibilo, inaadeer macaan adaa kule inaadeer fiiri, waxaan rabaa pointiga ugu dambeeya inaadeer King Kong iyo ugaaryahan baan siinaya. Inaadeer Hartibilo, inaadeer fiiri, hadda anagu reer Puntland baan nahay. Saaxadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo afaarihiisa waa ka maqannahay. Markaan ka tagnana waa markuu dastuurkii ku tuntay. Inaadeer macaan, annagu warkeenu waa cad yahay, soo aadan garan. Haddana 24 hour habeen walba waxaa la leeyahay dad walaalaheena oo tolkeena ah oo ehelkeena oo dhiiggeena ah baa 24 hour waxay leeyihiin waxa xiniyahana haysta waa reer Puntland, waxa xiniyahana haysta waa reer Puntland. Weliba reer Puntland dhan waa sii kala qaadaanay, reer Majeerteen la dhaho. Hadda in adeer Hartibile waxaa la socotaa maanta Majeerteen ra'iisul wasaare dalkii kama ahan, madaxweyne dalkii kama ahan, wasiirka gaashaandhigga kama ahan. Yani wax maanta oo aad ku yani lagu shaabadayn karo, la dhihi karo waxaasay hagradeen, maanta ma jiro. Haddana saas ay tahay, iyagoo gooni u taagan oo iyagu la dhibaateeyey oo beesha caalamka dhaqaale laga soo qaadi jiray aan si qurux badan loo soo marin, oo haddana doorashooyinkeeda iyo nidaamkeeda iska wadato, baa inaad eri macaana 24 hour shaabad iyo waxaa lagu hayaa toosh oo la leeyahay iyadaana diidan. Inaad taa maxaa ka leedahay, Hartibiloy?